Weydiiyaha su-aashan waxa uu leeyahay: ma bannaan tahay in aan ku shaqaysto qur-aansaarka ama waxa loo yaqaano cilaajka? Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Masaladaas cilaajka ku saabsan waxaa loo soo daliilsadaa xadiidkii saxaabadii nimankii gaalada ahay oo ay habeenkii u yimaadeen oo ay soori waayeen, oo markaa yidhi maaragtay ninkii madaxda noo ahaa yaa xanuunsan, qof maaragtay ruqyo akhriya min ku jiraan. Markaas waxay yihahdeen hadda waadna soo dhaweyn weyseene, shardigu wuxuu yahay maaragtay inaad waxna siisaan. Calaa kulli xaal waxaa lagu akhriyay ninkii madaxda ahaa faatixadii, waana uraystay. Marka waxay yihahdeen wixna la siiyey annagu isticmaali mayno ilaa aan rasuulka sal alla ly slam kala tashanno. Markay la tashadeenna wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slama ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Wax macnaha wax lagu qaato kitaabka Allah maarata ugu weyn. Marka calaa kulli xaal wuu qiray rasuulku sal ly slam in yani jucli ay macnaha ka dalbeen ninkii maarata madaxda u ahaa gaalada. Marka cilaajka waxaa la leeyahay sidii dhakhtarradii caadiga ahay oo arrimaha adduunka dadka maaragtay ay ugu tegaayeen, oo la leeyahay waxaan waa wax la tijaabiyey, daawadan inay cudurka u roon tahay waa la yaqaanaa, tashkhiiskiina yaqaana, oo macnaha sidii loo maaragtay sheegi lahaa cudurka meesha ku jira dhakhtarkii garanayay, daawadiina yaqaana, oo had kadibna qofkii raysanna karo sida qaalibkaa uusanna raysan karin, miyaa la gelinaya masalada cilaajka? Mase waxaa la leeyahay marka uu qofku maaragtay caafimaado unbaa wax laga qaadan karaa? Sida daahirka waxay tahay inaan la dhihi karin waan kugu akhrinayaa, waxaad ka heshaad leedahay waa nasiibkaa, intaasoo lacagana waa kugula heshiiyey. Taasu saxila ma ah. Sideedana asal ahaan in maaragta aan lacag lagu dalbin yaa wanaagsan arrimaha noocan oo kalea, oo dadka maaragta muslimiinta ah ixsaan loo sameeyo. Marka ilama fiicno in maaragtay la yiraahdo wixii aad ka heshaad leedahay nasiibka, laakiin lacag baan kaa qaadanaya, wax lagu qaatahay aada waadixu ma ah. Marka waxaa ila fiican in la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq. Sheekh Barbaraawid wax ku daraa iyo Sheekh Cukaash.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan filayaa jawaabta sheekhu su-aasha uu ka bixiyey guud ahaan inay nagu filan tahay. Horta ruqyadu ah qofka in lagu tufo qur'aan kariima ama ducooyin nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ama ducooyin macnahooda la garanayo, macnahoodu uu sax yahay, yaani ma'huurba noqone, inay sharci tahay ayaa nusuustu ay tusisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii la weydiiyey ruqyada, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal. Ka awoodo walaalkii inuu ku anfaco inuu tuf u sameeyo, sidaas ha yeelo. Waxaa kaloo laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Mar hadday shirki ka maran tahay wax dhiba ma laha buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alruqya aljaahiliya almachuuda fi ljaahiliya ayaa axaadiida ruqyada diidaysana lagu xambaaray, sida jamaahiir alculamaa ay ku tegeen. Taasi waa taas. Haddii qofku isagoon shaqo ka dhiganahayn ujro laga siiyo uu qaatana dhib male, sida xadiidka sheekhu akhriyey uu tilmaamayo. Jucaale ahaanna waa ugula heshiin karaa, baabuljucaala baabta fiqiga ka midana waa la gelin karaa, waana say saxaabadu sameeyeen, oo ah in qofka lagu yidhaha lagula heshiiyo hadduu bogsado qofkii ruqyada loo sameynayey intaasaad leedahay, dee haddii kalena waxaa ma lihid. Sida baabuljacaala ama jucaalana waa la dhaha, jacaalana waa la dhaha, waa muhalathat ljiime xukumkiisu uu yahay masaa-isha kaleba marka laga hadlayo. Laakiin qadiyadda ku saabsan in wadiifo iyo shaqo laga dhigto, saxaabadu shaqo kamay dhigan, waaqaco iyo dhacdo la soo deristay bay ahayd. In shaqo laga dhigto oo maxal loo furto meel oo dadka ujro lagaga qaadanayo wax jiray ma ahayn wakhtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Iyo salafka. Waqtiyadan dambe ayaa aada u soo darisay arrintaasina, mafaasid badan bay yeelatay oo ay ka mid tahay inuu kullu man habba wadabba baabkaasi uu galay, man yuxsin waman laa yuxsin. Baabkaasina wuxuu ka mid yahay sida bacdu culamaai tawxiid ay sheegeen daraa'icda shirkigu dadka u soo maray, oo dad khuraafaad iyo shirkiyaad iyo bidac aaminsan ama sixir wata iyo kahaano iyo waxaa la midka ah ayaa dadka muslimiinta ugu soo dhuuntay. Meelaha shirkiyaadka iyo khuraafaad badan ay ka faafeen ayaa arrintaasi ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay waxyeeshay dadka ikhlaaskoodii oo adiga arkay iyagoo qolooyinka ka shaqeeya dagaal iyaga uu ka dhexeeyo, oo sidii ganacsatadii oo kale tartamaya oo dee doona isdacaayadeynaya oo shaqo adduunyo kale ayaa laga dhigay. Amaradeedii iyo midhaheedii laga rajaynayeyna way yaraadeenoo wuxuu dadkii waaba kusii batayba in dadkii dawo uu noqday iska daayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta inaan dawaabidii iyo qawaaciddii shareecada lagu yaqaanay nusuustu ay tusisay ee ragga iyo dumarka ajanabiga kala ah loo yeelay in dad fara badani aanay ilaalin. Waxaad arkaysaa nin dumarkii iskala khalwoonaya, gabadhuu meel kula gooni noqonayaa, si dhakhtarku qol iska fadhiistay, deetana dadka midmida loo soo daaya buu leeyahay, gabadh keliyeeda loo sii daynaya. Waxaa kaloo arkaysaa gabadhii oo aan maxramkeediiyo cid qabataa toona aanay la socon ayuu qur-aan ku akhriya, way dhacaysaa, isagaa isku raraya oo dusha uga baxaya, gaadadu ayuu kaga boodaya wadaadkii ruuxii dumarka ahayd. Qaar cunaha ku dhegayana waad aragteen in dee jinka tusaale ahaan haddii xaqiiqado qofka inuu jin hayo la garaaco oo meelahaan maqaatisha ahayn qofka wax lagaga dhufdhufto, culimmadu waa sheegaan inay dee jinku uu dhibsado uu ka cararana waa dhici karta, laakiin iyadoona aadba loo kala garan loo kala fahamsanayn qofkan mawaaliba xanuunkiisu ayaa laga yaaba maanta o dhan qof waalan in la karbaasho, gawda lagu hayo, ukhruj yaa caduw wallah, maxaa baxa mawaaliba, ukhruj yaa caduw wallah ku baxaysa. Amaba se waxa weeyaan qofkoo xanuun kale oo dee nafsi uu hayo, ama in meelaha halisa laga garaaco, dumarkii in cunaha la qabto oo dee ninku dumar ajanabi ka ah faraha uula tago, wax daruuro keenaysaana ma jirto. Dee isagu ma aha dhakhtar daaweyntiisu taabasho ay u baahan tahay. Daaweyntiisu waa inuu qur-aan ama ducooyin ku akhriyo, isagoon taabanba taa waa ku daweyn karaa. Marka mafaasid aad u fara badan bay arrintaasi ay yeelatay. Marka anuu kolley ku talin maayo in shaqo laga dhigto qofka muslimka ahi shaqo kale oo shubahaad iyo ishkaalaad aanay ku wareegsanayn inuu doonto ayaa u fiican. Dadka muslimiintana ruqyada hadduu ku anfici karayo uu ku anfaco, waana sida culimada qaarkood sameeyeen. Sheekh Maxamed Alimaam xafidahu llahu tacaala oo culamaa ulyaman ka mida, markas weyn buu leeyahy, waxaa ku yaala markaskaas markas cilaaj baa ku yaal, khaliijkii wadamo badan baa looga yimaadaa, qur-aankaa lagu akhriyaa, dawaabidii shareecada la ilaaliyaa, dadkana waxba lagama qaado oo lacag lagulama heshiiyo. Qofkii isagu dee wax bixiye markaska wax ku caawinaya isaga ayay u taallaa. Nafci badanna way yeelato, dadku sababtay ugu soo safraya waxa weeye waxbay ku arkeen. Marka baabkaasi waxyaabo badan baa gala ee wuxuu u baahan yahay xadar iyo digtooni badan, gaar ahaan ragga dhalinyarta ah ee ku jira wakhtigii hawadu ay ka qaalibka ahayd iyo shahwaduba, baabka hadday galaan fitan badan baa ayaa looga dhaadhacaa. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siduu shiikhu sheegay, labada shiikh hadalka ay yidhaahdeena fiihi alkifaaya, waa ku filan tahay, laakiin aniga waxaan rabaa wax yaroon goobjoog u ahaa oo magaalada Nairobi ah inaan wax yar idinka ka tilmaamo. Waxaa jirtay 2000 iyo xoogaa markii sanadku uu ahaa miilaadiga ayaan masaajidka Six Street, masaajid Masjid Abibakar, aan muxaadaro cilaajka ku saabsan 4 casho uga hadlay. Muxaadaradaas wax badanaan ka hadlay. Markii aan dhammaystiray hadda uun yacni wax 4 casho dhan aan ka hadlayay ahayd, yaa wadaadadii waxaan radinayaa kuwa cilaajka u furan yahay, meelaha uga furan yahay baan radinaya. Markaasaa raggii mid ka mida taleefon ii soo diray, wuxuu yidhi: "Sheekh, waana radisay, waxaan rabnaa inaanu kula kulanno." Hayaha eri, isku kaay keena. Meelkaa ku taallo Six Street, maktabad yaroo Wadaadkan Xasaan la yidhaahdo uu haystay ayaan iskugu nimid. Isagaa isoo wacay oo yidhi meesha isugu kaaya keen. Asaga iyo laba nin oo kale ay yimaadeen. Labada nin oo kale hadda magacyahooda ma sheegayo. Laba saddexdoodiiba waxay yidhaha waana radisay, inaan masaladan ka hadalno ama aan ka niqaashnaan rabnaa. Waxaan idhi intaanan ka niqaashin ama idnan ka hadlin, bal horta saa wax u cilaajisaan ii soo bandhiga. Mid baa hadlayoo wuxuu yidhi aniga waxaan sameeyaa buu yidhi, qur'aan baan ku akhriyaa dumarka, waa garaacaa, mikrafoon weynna waa ku furaa buu yidhi, waana garaacaa dumarka. Kaas intaasa ka dhegaysta. Haye, kii labaadaan iri hadal. Kii labaad wuxuu yidhi anigu waxaan haystaa bir oo Talyaaniga laga keenay, marka qofka markuu yimaada baan ku qabtaa buu yidhi, dumarka waa ku taabtaa buu yidhi. Markaan birti ku taabto, haddii ay jarayso oo qofkii uu jareeyo, jinni buu qabaa, markaasaan qaybtii jinniga ka tacbaa aan sameeyaa. Haddii uu qoftii ay jarayn weydo, dawo kale aan haystaan qasaa buu yidhi, dawadaasaan cabsiiyaa. Marka labay way matagaysaa qofkii, markay hunqaacdo ma tagto, matagaasi laba midab buu leeyahay. Hadda ani midabkii ma xusuusto. Midabka noocaasa hadday matagto waa sixran tahay buu yidhi. Midabka noocaasa hadday matagtana waa qof la ilaystay, il bay qabtaa buu yidhi. Intaa markay labadoodii isdhaafsadeen, ma intaas keliya ku eg tahay? Haa, war adna hadal. Waxaan ku yidhi Xasaana idhi hadal adiga. Wuxuu yidhi shiikh waxay kaa qariyeenaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi anigu horta waa aaminsanahu yidhi, fikraddooda waa la qabaa, laakiin ilaa muddo 3 sana ah ma aanan samayn. Waana samayn jiro yidhi owl, ilaa 3 sanaa kuma aanan samayn. Laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen dumarka waa la duugaa buu yidhi, waa la duugaa. Duugid ma taqaanaan? Dadka qaar waxay u yaqaanaan waa la aasaa, soo maaha? Godkaa la geliyaa bay u yaqaanaan. Duugiisa waa masaaj waaye. Haa, daliigna waa la yidhaahdaa, masaajna waa la yidhaahdaa. Haye, see loo daliigaa? Wuxuu yidhi timaha hadda masaajidaan dhex fadhiyaa mogta, nin weynna waan ahay, marka waxaan jirin ma sheegahayo. Wuxuu yidhi qofta dumarkaa timahaan gacmaha gashanaa buu yidhi, markaasaa saa timaheeda gacmaha u niraahna. Kow, wuxuu yidhi kubka, kub ma taqaana, meesha hoose cagta kubkaanu ka daliignaa buu yidhi, laga masaajiyaa. Markaasaan su'aal weydiiyo iri warya maxaa idiin baneeyey? Waxay yidhahdeen Sheekh Ibnu Cuthaymiina fatwooday kulaha, nas'alu Allah asalaama walcaafiya. Xadiidkii waxaan u keenay ahaa laan yutcana calaa ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Qofkiin in mudac ama maxaad wax la yidhaahdo musmaar madaxa laga geliyo ee maskaxdu bannaanka timaado, yaa waxay uga khayr badan tahay oo sidaa uu ku dhinto inuu naag ajnabiya jirkeeda taabto. Ibnu Cuthaymiin isagoo axaadiisa arkay miyuu fatwoon karaa? Fatwadiyaan baaray, waa kadib shiikha lagu been abuurtay, waa wax ka jira ma leh, mana fatwoon. Marka masaa-ishaas horta waxa weeyaan waa meel meeshaan weliba magaalada Nairobi aad ayay meelahan xeryaha ugu badan yihiin. Anna meeshaan tago waa ka radiyaa, waana hadla, way ogtihiin, waana ummaddana waa uga digaa. Waxaad ogtihiin in siduu shiikhu sheegay inay wixii sii faafeen, heer waxay gaartay nin inta tubo soo qaato oo yidhaha rusheeyaa la yidhaahdaa, oo dadkii habrihii masaakiintii saasoo kale inta baaldi qaato ku shubo oo leeyahay cilaaj, ee intaasoo dumara meesha laiskugu keenayo. Waxaasi wax kalaa ka sii ratibmay. Qur'aankoo lagu ciyaaro baa ku jirta, waad ogtihiin. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, markaas maanta rujuuman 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 rujuuman, yani shuuf waxaasoo iyo wax lamida oo talaacub ahoo qur'aankii xataa lagu ciyaaro ayay ku sameeyaan. Marka masaa-ishaas waxa weeyaan walaalayaal, sida culammadu sheegeen waaye, xadiidka la deliishado oo xadiidu Abi Saciid Alkhudri ood garanaysaan shiikhu noo sheegay, aakhirkiisa fiiriya, waxaa ku jiro fabara'a arajulu, fabara'a soo maaha, fakaannamaa nushita min ciqaalin, yacni qof markuu raysto qof siriiq laga furay oo kale aad moodaa buu yidhi. Markuu xadiidka la dhamay, markaa kadib ay xoolo qaateen, xoolihii ma aynan isticmaalin ilaa ay nebiga u geeyeen calayhi salaatu wasalaam, ay xukumkooda ogaadeen. Markaasuu nebigu u fasaxoo yidhi anigana sahmiga siiya, idinkana qaata. Laakiin ninkan xoolaha dhahayo iska qaadanayo daldalanayo, maalin walba xere inta furta dadka masaakiinta meesha ku baxaynayo, Xataa qaarkood waxay sheegaan naago jinni qabay inta keensadaan meesha ku qariyaan oo deed ku xiraan, mare u xiraan, ay leeyihiin waa meel hebelaa jinni kaa soo raacay iyo meel hebelaa jinni kaa soo raacay, baladaasay tiriyaan. Marka walaalayaal, kii uu meesha u furnaayo Ilaahay dartii uga bax, kii kaloo aad taqaano ummaddana ha looga digo. Culammadana waa maaragtay, jazaahum Allahu khayran, wabillahi towfiiq. Intaasaan ku dari lahaa.